Iyo inta kale ee Soomaaliyeed iyo inta kale ee Soomaaliyeedba. Laba aragtiyoodba waxaan rabaa niyahow bal dadkayga inaan ku baraarujiyo. Carabkiinu horta waa inuu ka hadhaa ama aad ka reebtaan wax la yidhaahdaa qabiil. Daarood isku dana ma jiro. Dhalashaa loo yahay, laakiin isku dan ma aha. Axmed oo muudka gal. Axmed, muudka gal. Daarood dhalashaa loo yahay, laakiin lama aha isku siyaasad, ma aha isku dan, ma aha isku baahi, ma aha isku duruuf, ma aha isku ajenda, ma aha. Haddii ay taasi jirto, waxaynu arki lahayn beel Daaroodo beel Daarooda ceelbiyood u qoday, ama beel Daarooda beel Daarooda, maxaan ku sheegay, wadooyin iyo laami iyo caafimaad iyo wadooyin iyo wax u samaysa baynu arki lahayn. Marka lamber 1, afkiinu waa inuu bartaa dowladda SSC Khaatumo. Taas horta waa inaad carabkiina bartaan, ilmaada riyaalow. Taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan bulsho ku siinayaa dardaaranka reer SSC Khaatumo. Ma jiro qof kale oo markuu siyaasad ka doodayo ama siyaasad rabo inuu falaqeeyo carabka ku dhufta beel, yirahda waxbaa Daarooda, ama yirahda waxbaa Hartiya, ama yirahda waxbaa reer hebel, ama yirahda magaciisi. Nin walba siyaasadiisa meeshuu rabo inuu ka goosto ka goosanaya. Taa horta waa inaa fahantaan. Kii markaa qabiil u baahan barashadiisa hameen baa loo qabanaya. Waxaan marinaya diini uu u dhigaya u dhahaya, bal anaa ina baraya qabiilka ee soo fadhiista. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre imaantikiisa waa soo dhaweynaynaa, si sharaf iyo ciidim iyo karaamale baan soo dhaweynaynaa. Waxay muhiim u tahay ama tusaale u tahay ama wax xaqiiqa ay u tahay wax badan in siyaasadda SSC Khaatumo ay u socoto higsi fog oo doonaysa caalamkan inay tusto bulshada Soomaaliyeed dadkii hagi lahaa inay iyaga yihiin. Waxaana taa tusaale u ah siyaasaddii inta badan jahwareersaneed ee Soomaaliyeed ee danta ahayd, danta mid bulsho Soomaaliyeed wax loogu qaban maayeene dan bay ahayd in adeerkay iigee halkaa. Taasaa horta SSC Khaatumo meesha ay ka saaraysaa. Waxayna doonaysaa bulshada Soomaaliyeed si u jahayn lahayd, waana gundhigii qaran Soomaaliyeed dunidu ixtiraamto, dowlado shisheeye aysan xuduudihiisa kusoo xadgudbin, aragti kale iyo maxaan kuu sheegay shirkado shisheeye aysan dhex imaan. Waa meesha ay ka dhismi lahayd dowladda noocaas ee Khaatumo dhisi lahayd. Taas waa midda. Dhalinyarada reer SSC Khaatumana mid baan kula rabaa inaan kula dardaarmo, kelmad intooda badan ay ku celceliyaan oo ah aqoonsi. Dalkan waxaa la aqoonsaday 60kii baa la aqoonsaday, aqoonsi labaadna lama raadinayo. SSC Khaatumo waxay ka mid tahay 60kii dalkii la aqoonsaday bay ka mid tahay. Waa state ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma aha dal go'ay oo doonaya UN-ta inuu calan ka taagto, ka mid noqdo dowladaha dunida, qayb inuu ka noqdo doonaya ma aha. Migration baa la yidhaahdaa, la wada shaqayn baa la yidhaahdaa. Taas ma aqbashay dowladda dhexe? Yes. Go'aankii 6dii February markii go'aankaasu soo baxay, maxaan ku ra'iisul wasaaraha halkaa fadhiya intuu wasiiradiisii shiriyay biro halkaa waa inaad ku dhawaaqdeen dowladda maamulka halkaa lagaga dhawaaqay, accept waa inaad tiraahdaa. Kabacdina wuxuu hoosgeeyey Qaramada Midoobay. Abukar Baalaha Qaramada Midoobay khudbaddaa ka horjeediyey, qof walba inuu dhegeystay baan u malaynayaa. Shalay oo u dambeysay baa waxaa soo saaray beesha caalamka, siiba qolada amniyaadka soo saareen oo yiri maamulka SSC Khaatumo 6dii February baa la aqoonsaday, dowladda dhexena way aqoonsan tahay, anaguna waa ayiidsannahay, waanu la shaqaynaynaa. Dee aqoonsi kale aad raadinaysid dee anigu ma garanayo, waad inoo sheegi kartaan inaad maaragtay dee gooni u go'on. Horta taa waa inaynu isla fahnaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Maxaynu doonaynaa marka inagu? Waxaynu doonaynaa wax la yidhahdaa beel baynu u dhimanaynay, mise waxaynu u dhimanaynay wax la yidhahdaa reer? Maya, waxaynu doonaynaa waxaynu inagu leenahay, madaxweynuhu inaga yahay, ka wax xukumaya inaga yahay, ka maxaan kuu sheegayay wax xidhaya inaga yahay, ka amniyaadka ka shaqaynaya inaga yahay, Ka cashuurta qaadaya inaga yahay, ka hadhow aynu rabno inaynu baritaarno oo inaga mustaqbalkeena iyo siyaasadeenna inala jaalan garaynayana aynu dowladda dhexe qayb kaga noqono. Haddaynu madaxweyne isu sharaxno, state uu ka soo baxo oo reer SSC Khaatumo, hadduu damca ra'iisul wasaare inuu noqdana uu ka soo baxo state uu isagu leeyahay oo reer SSC Khaatumo. Hadafkeenna iyo midhaheennuna midkaasu ahaa. Maantana waynu helnaa, alxamdulilah. Marka aynu ka hadlayno siyaasaddana, give it out, waa inaad meesha ka saartaa wax la yidhahda beel ama qabiil wax la yidhahda, waa inaad meesha ka dhiggaraysaa halkaa. Taas waxaan kula dardaarmayaa bulshada, dhalinyarada, shacabka reer SSC Khaatumo. Ma jiro shacab kale oo dowladdiisa hor orda oo waxaan dowladdiisu raalli ka ahayn ka shaqeeya, laakiin dhalinyarada shacabka reer SSC waad arkaysaa kuwa dhahaya muxuu ra'iisul wasaaruhu soo doonaya intii wax lagu soo dhex tuuray, ma aragtay, waxaa la yaacaya. No, get out. Shalay maanta ma aha. Samankii markaan Etoobiya la dagaalamay, dee Puntland intay baxday baa misna Etoobiya aaday, halkaa kasoo weerarka kasoo qaaday. Haye, siyaasad baa u geysay. Waynu taa isla fahnaa. Shalay Xasan iyo Deni waa iswateen, maantana waa iyagaa dadka isugu neceb. Waynu taa saa u fahnaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Dhalinyarada reer SSC Khaatumo dardaarankaas siinaya. Puntland baan usoo laabanayaa. Puntland iyo Somaliland aragti ay ka midaysnaayeen baa jirtay oo daaha dabadiisa ay ka wada fadhiyeen. Puntland waxay tiri Somaliland adigu deegaanka joog, aniguna dadkahaas maxaan kuu sheegaya baan waxaan u xukumayaa siyaasad ahaan anugu qaadanaya, si ninka reer Khaatumo ee han kale ee doonaya qarankan Soomaaliyeed inuu hogaanka u qabto meel uu siyaasadda kasoo galay in la waayo. Waad u jeedeen Jamaal warkii Warsangeliye Jamaal la dhihi jiray markuu baran yiri xildhibaan baan u sharaxnay, dee wixii la dagaalamay Puntland bay ahayd. Waay, maxay kula dagaalamaysa? Hadduu system lahaan lahaa ama maamul lahaan lahaa, ma lala dagaalami lahaa? Maya. Maxamed Cabdixaashi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi markuu madaxweynaha isu sharaxay, yaa la dagaalamayay? Puntland baa la dagaalamaysay. Gudoomiye ku-xigeenka hadda fadhiyay golaha maxaan ku sheegay aqalka sare, Tima Cadde, dee bulshada Soomaaliyeed baa u hiilisay. Puntland kuma talagelin inuu halkaa fadhiisto, dagaal bay ka xigtay, juhdi iyo waqtina way gelisay, laakiin calafkiisa iyo bulshadii Soomaaliyeed u hiilisay baa halkaa geysay. Horta taa waa inaynu saa isula fahmno. Puntland maxay doonaysaa marka? Federaal baa lagu soo celceliya, federaalka waa kan, federaalka la diid. No, waxa federaalka diidan waa Puntland. Dalkanu federaal inuu qaato, federaalka la daadajiyo, federaalku isu xukumo, federaalka hoos loo soo daadajiyo, waxa diidan waa Puntland. Maxaa caddeyn kuga ah? Tanaa caddeyn kuga ah. Wala dalku waa federaal soo ma adiga statekaagii baad maamulatay. Way maxay la qaylinayaan marka haddii federaal raadinayso? Horta waa inaad taa isweydiisaa. Maxay ka wada misnaayeen marka iyada iyo Somaliland? Hal aragti ay ka wada midaysnaayeen baa jirtay oo ahayd, war aniguna dadkan maamulanaya, adiguna dhulka hayso, oo halkaa waxaad la taagnaataa waa go'nay, aniguna halkaa waxaan la taaganaynaa iyo halkana saasaan ku haynaynaa. Aragtidaasay ka midaysnaayeen. Marka ilmaadeerayaalow, dhalinyaroy, waa inaad ka dhabaysaan waxa aad doonayseen iyo waxa aad u dhimateen. Lambar 1 iyo lambar 1 iyo lambar 3 iyo lambar 4 waa inay noqotaa dowladdiina SSC Khaatumo. Carabkiinuna waa inuu bartaa dowladda iyada SSC Khaatumo. Wiilka Galmudug jooga arki maysi isagoo kule Mareexaan baan ahay, arki maysi isagoo kule Habargidir baan yaa tahay. Markaad tiraahdo, wuxuu dhahaya waxaan ahay wiil reer, maxaan ku sheegay, wiil ah reer Galmuduga baan. Kama jeertaan wuxuu dhahaya wiil reer Puntland ah. Adiga marka maxaa kuu diiday intaad dhahaysid Dhulbahantaan la soo boodis? Maxaa kuu diiday? Anu waxaan ahay wiil reer SSC Khaatumo. Marka siyaasadda falqanaysa, siyaasadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan hormuud u noqdo sanadkan, inaan madaxweyne isu sharaxan doonaya, Soomaalina isu keeno, doorasho qof iyo codan aan qabto ku jiheeyaan doonaya. Inaad halkaa ka bilow, halkaa hadafkaaga iyo maaragtay aragtidaada ka raadi. War waa inagu dheeraaday ilmaada reyaal. Midnima inoo ballana, sharaf baa inoo ballana. Waxa qabiil la yidhahda no more log iskaga xidha. Waa inaad qadiyadiina iyo maamulkiina iyo SSC Khaatumonimadiina waa inaad ku dhimantaan. Qabiil wax tara qabiil ma jiro. Markay meel wax ka dhacaan oo qabiil loo baahda, yes. Markii mag lagugu soo qoray, yes. Laakiin wax kale laisuma taro, magta unbaa layskaga bixiyaa. Markay meel wax ka dhacaana markaas waa laisu hiiliyaa oo dee gurmud waad u bixinaysaa, laakiin wax kale la iskugu caawiya ama wax kaloo la isugu qabta qabiil ma jire. Siyaasadiinna marnaba qabiil ha kula gorgortaminina, qabiilna ha ka baadigoobinina. Aad baan idiin salaamaya, sharaf iyo karaama dushiina haato.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, yaa ina salaamay. Aad iyo aad waxaan kaloo arkayay dad dood ka dhigaya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhahay mar mararka kamida waxaan jeclaan lahaa Khaatumo iyo Somaliland oo wada socda inay yimaadaan. Dad dood ka dhigaya arkayay si ninka halkaas saaraa mardhoweed goormuu degay ganaraalka ugu qornay. Niyow, ninkani waa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeedoo dee labadaas keliya ma jecla inay yimaadaane, shanta Soomaaliyeed buu ka jecel yahay inay yimaadaan. Ummadda Ilaahay oo dhan uu ra-iisul wasaaraha u yahay ayuu dhan buu jecel yahay inay yimaadaan. Marka intaasna in la fahmaa fiican inta, laakiin tuubaraac weeye, waa masayr weeye, masayr waxaan la yidhaahdo. Marka
Oo adeer, yaa idinka masayrsan, adeer? Masayrkaa sheegaysaan oo meel walba kusoo qoraysaan baan fahmi waayaanow. Masayr maxaa la dhahaa horta? What is masayr? Niyahow Dhulbahantow, dantiina raacda.
masayrsan wixii hooyadood u dhimatay waa naga masayrsan.
Qof idinka masayrsan ma jiro, adeer. Wax niyahow, tiina ka shaqeeya idinkoona sidii dumarkii u hadlayn masayr iyo what is masayr? Tiina dhista, tiina ka shaqaysta, idinku tiina dhista, ha ka hadli masayr iyo wax kana sheegaysaan. Dee waa personal attack baa loo qaadan karaa, Daraawishow. Personally inaad dad u dan leedihiin, deni haddaa is haysaan inaa annagoo dhanba isku keen, ma og tahay, isku keen qaadaan oo dhaa nimanka way masayrsan, nimanka way masayrsan.
Walaal Axmed Yarow, anaa runta kuu sheegaya, waa masayrsanta. Anaa runta kuu sheegay.
Oo maxaan ka diiniyo, maxaan ka masayrsannahay?
Dhegeysi, waa masayrsan tihiin. Maalinkii Firdhiya inta diyaaradda qaatay oo Xamar ka degay, masayrkii aa bilowdeen ilaa iyo maanta qalbada qacdan haysa 2 years, 2 sano.
See noo haysaa, diiniyo? See qaylo u wadna, diiniyo?
Waxaa u masayrsan Anaa kuu sheegay inaad masayrsan tahay.
Maxaan samaynay oo nagu aragtay? Diiniyo, na kala saar deni oo raba Xamar inuu madax
Day, adiga day, adiga aan is dhegaysano. Niyahow, annaga dadkaan is haynaa ma jeerteen, waa tolkayo, waa dad sharaf leh, waa reer ballaadhan oo halkaa degan oo gaala iyo islaamba leh. Annagu waxaa weeye ummad aanu sheekh iyo shariif iyo sharaf ka ognahay wey. Anu dad aanu is hayno walaalahayo intaanu shacabka dee ka ognahay, laakiin dadka mindida daabkooda haya ee Puntland virus la yidhahdo, Puntland virus baa la dhahaa. Waa virus Daaroodka ku dhex jira, waa waslad xaaraana oo maalina caaya, ma garanaysaa, ee Dhulbahantaha, maalin waxa weeye caaya la ilkasaha.